Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobol ee ciyaarta Warta Nabadda iyo Holwadaag. Waa laba degmo oo darisa. Cabdiraxmaan ayaa u taagan. Cabdiraxmaan ugu dambeyntii waa baasay, ciyaartii weyneedna waa labada u soo celiyey. Difaaca dhexe ee degmada si kalsooni ku dhanta waa laga dafay, waa kan afkor ee goolka Warta Nabadda, laakiin waa ay diideen. Penalty, rigore, rigore, rigore! Warta Nabadda rigore yeelayaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kubaddaasi waxaa lagu galay ciyaanka dhigada Cabdishakuur, lambarka 7aad ee Warta Nabadda. Ciyaartooyda degmada Howlwadaag ayaa ku candacoonaya. Calaamad digniinta ee jaallaha ayuu bixiyey garsooraha la yidhaahdo Abuukar Cabdiraabe, waana jaallihii saddexaad uu bixiyo wadar ahaan kulamadii uu qabtay tartanka degmooyinka gobolkan. Kulankiisa ugu horeeyey waxa uu garsooray ciyaartii furitaanka ee Waaberi, waa degmada Dharkenley iyo weliba degmada Cabdicasiis, ee 1-0 Cabdicasiis ay ku badiyeen. Laba kaar oo jaalla ayuu bixiyey. Waa jaalihii saddexaad uu bixinayo kulankii labaad oo uu garsoorayo ciyaaraha tartanka degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan ayaa u taagan markan penaltigan. Degmada Warta Nabadda hoggaanku ma qaban doonaan? Ma lagu bilaabi doonaa degmada Howlwadaag? Waa kan habkii Cabdishakuur loogu galay penaltiga. Penalty, penalty, rigore waxaa tuuraya markan Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan! Hoggaanku ayay qabteen wiilasha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan ayaana shabaqa gaasi waa laga soo saaray Warta Nabadda. Cajeeb, waa kan counter attack, afkor ee goolka, Cabdiraxmaan dhaliyaha goolka. Cabdiraxmaan isagay goolhayaa. Cabdiraxmaan meel fiican oo ka siiyey goolka labaad ee ciyaarta. Warta Nabadda ayaa dhalisay goolka labaad ee ciyaarta. 2-0 ayaa ciyaarta noqotay. Ciyaanka lambarka 23aad ayaa shabaqa gaaray, Maxamed Amiin. Howlwadaag waa loo labeeyey, waxaase caabiyey Cabdiraxmaan dhaliyaha goolka hore. Maxamed Amiin ayaa fantastic gool cajiiba ka dhaliyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Warta Nabadda ayaa laba gool ku hogaaminayso. Howlwadaag hawshii ayaa ku adkaanayso. Waa kan ciraaga yidhaahdo Cabdiraxmaan dhaliyaha goolka hore. Cajiib, diilinta ka dhex ayuu ka siiyey gool hayaha la yidhaahdo Cabdifitaax. Iyadoo degmooyinka qaarkood ay isbebedelaan, macalinka ugu waqtiga dheer tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waa macalinka degmada. Meel fiican markan waa kan oo waa laga soo saaray kubadda, meel dheer maysan gaarin. Penalty, rigore, degmada Howlwadaag. Penalty Howlwadaag ayaa helaysa. Warta Nabadda ayaa laga dhigay. Ismaaciil ayaa lagu galay penalty. Amariga hore subarka ayaa qaadanaya. Cabdiwahaab Subarka ayaa tuuri doona. Penalty ayaa laga dhigay wiilasha Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waa kan habkii penaltiga ay ku heleen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Awtar ayaa kubadda soo tuuray, dhabal ayaa lagu bixi, meel dheer maysan gaarin. Ismaaciil ayaa la kala tuuray. Lambarka 11aad ee degmada Howlwadaag, Cabdiwahaab Subarka, waa nin rigorista ah, waa nin aysan u kala socneen friikiga ama bulsoonka iyo weliba penaltiga. Waa nin ay isugu mid yihiin, inkastoo mararka qaarkood nasiibka uu ku diidi karo. Haddana Cabdiwahaab oo labadii sane lasoo dhaaf Hodan u ciyaareeyey ayaa markaa turay Subarka. 2 gool iyo gool, Howlwadaag gool ayay. Subarka ayaa dhaliyey penalty. Waa nin khatara oo lugta bidix ku ciyaara, waa nin ay labada lug u siman yihiin. Gees ayuu kubaddaasi ka dhigay isagoo fiican. Markan waa kan ciyaartooyda degmada Howlwadaag, waa la soo tuuray. Toto, 2 gool iyo 2 gool, 2 gool iyo 2 gool.
2 gool iyo 2 gool ee ciyaarta noqotay. Unbelievable, bannaanka laga soo toogtay. Holwadaag ayaa la timid goolka barbardhaca oo ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo 2 gool. As ayaa loo socdaa. Weliba garsoorkii kulankaasi garsooreeyey ayaase kulankanna garsooreeya. Waa kan Maajed. Maajed ayaa bannaanka ka soo toogtay. 2 gool iyo 2 gool. Meel fiican markan waa kan afka hore goolka, baas cajiiba, haye haye, ojojo, hoggaanku ayay qabteen ciyaartooyda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sarif ayaa ka dhacay, comeback ayay sameeyeen Holwadaag. Warta Nabadda waa lagu bilaabay. Laba ciyaartooy oo deg dega ayuu soo wadaa macalinka. Cajeeb, cajeeb, cajeeb! Weli inta la ciyaaray kulamada, subarka ayaa baasay. Waxaase dhaliyay ciyaaryahanka lambarka 7aad. Waa ciyaaryahanka lambarka 17aad. Geeska ayaa kubadda la keeyey, waa looga soo maray. Waa kan halis afkoree goolka ciyaartooda oo jojay weli babay. Goolka afaraad ee ciyaarta ayaa laga dhaliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Bye bye Warta Nabadda, bye bye Warta Nabadda, bye bye Warta Nabadda. Khalad ay sameeyeen ayaa lagu iqaabay, khalad ay sameeyeen ayaa lagu iqaabay, ayaa lagu iqaabay. Goolka afaraad ee ciyaarta ayaa laga dhaliyey. Subarka ayaa ku baashaalay. Subarka, subarka, ya salaam! Laba gool waa uu dhaliyey jiibka ahayd. Gool ayay dhaliyeen ciyaartooyda degmada Warta Nabadda. 3-4, 3-4. Deg deg waa boobsiyeen markan, waa laga dhaliyey degmada Howlwadaag. Waa laga dhaliyey degmada Howlwadaag. 3-4 ee ciyaartu maraysa. Mashrano ayaa kubadda soo tuuri doono. Waa uu soo tuuray. Ugu dambeyntii ciyaartu waa ilaatay. Howlwadaag ayaa ku guulaysatay ama badisay 3-4.